Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qeybtan waa qeybtii saddexaad ee router and PC. Laba router ayaa halkaa inoo taalo. Waxaan soo qaadanaynaa computer ama PC waxa loo yaqaano. Laba xabo ayaan midkiiba siin doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka waad ujeedaan, router kasta waxaynu siinaynaa laba computer. Markaaynu isku xirno, aynu soo qaadano, maxaa la dhihi jiray, bahasheeni aan wax ku xiran jirnay, fiiladeeni. Waanu imaana, waan isku midkaan fast ethernet aan uga xiray, laba dhinacba fast ethernet uga xiran tahay. Kana ethernet aan uga xiray, intana fast ethernet aan uga xiray. Marka aan kala dhaqaajiyo, aan qurxiyo, kana intaan u dhaqaajiyo, qaybta kale aan u taga, iyadana aan ku xirno fiiladanada. Fast ethernet aan uga xiray, kana sidoo kale fast ethernet aan uga xiray. Intana fast ethernet aan uga xirayaa kan, kana fast ethernet ayaan uga xirayaa isagana. Aan kala dhaqaajiyo. Marka labadan kalena hadda aan isku xirna ayagana ethernet inta aan madaxaan kasoo xiray, madaxan kalena waxaan uga xiray wax loo yaqaano fast ethernet. Marka aan kala fogeeyo, kan inta u jiido, kanna inta computerkan, kana computerkan hoos aan u yar jiido, madaxan korona aan wax yar kor u yara qaado soo qurxoonaato. Hadda waxaan filayaa inay wax yar yara qurxoonto. Fiilada iga go'da aan ku celiyo. Marka hadda waad ujeedaan, waxaan haddana laga rabaa mar kale haddaan ku celiyo si kor igu aado. Waxaan kan haddana meesha ka jaraya. Waxaan rabaa in dhinaca isu aadaan waxaa loo yaqaano internetyada ama fast ethernetka. Mid walba inuu muuqdo ayaan rabaa. Kan asagana, maxaa la jira, ma jarmayo hadduu ogolaaday. Asagana aan ku xiro mar labaad. Marka waad ujeedaan, mid walbaba wuu muuqdaa. Inta marka waxaan sameynayaa IP-yadan gelinaynaa. Kanna waa okay asagana. Hadda marka waxaa noo dhiman waxaa waaye wax kale maahan, IP-yadii aan siino. Kan waxaan siinaynaa, so IP-ga isticmaalano waxaa waaye waa waxa loo yaqaano classka koowaad waaye, waa class A. Marka haddaan 100 ka dhigaya meeshaan, 200 ma anfacayso, waan ka tirayna. So classka waxaa waaye saddexaad oo noqonaya, waan ka tiraynaa. So waxaan leenahay 10 oo kale haddaan soo qaadana ama 25 oo kale aan iska soo qabsano, 50. Haddana waxaan leenahay 80, 1 ayaan siinaynaa. Marka kan waxaa iska leh waxaa loo yaqaano midkan kore oo fast ethernet zero ah. Marka kan kore aan siiyo, kanna intaan siiyo, laakiin haddana waxaa waa inaan nambarada u kala bedelaa. Midkan waa hal, asaga waa inaan laba ka dhigaa, midka hoose hal siinaya. Waynu ka soconaynaa. Marka asagana midkan kalena asagana aan siiyo mid kaloo gooni ah. Waxaan leenahay marka waa fast ethernetkan aan baalka waxa loo yaqaano computerkan aan siinaya ama PC-ga. 20 aan siiyo, 40, 60, 3. Copy baan dhahay. Haddana intaan tegaynaa, waxaan leenahay marka asagana aan nambarada aan u kala bedelo. Waanu ka soconaynaa. Marka waxaan tegaynaa meeshaan. Markaan tagno, asagana waxaan siinaynaa IP kale 70. Laakiin ogow, IP-yadoo dhan waxaa waayo waa classka koowaad, waa class A. Kanaan siiyey IP-ga noocaana, intaan dhigayaa. Haddana waan koobiyeysanaya, waan qabanaya, intaan geynayaa. Inta markaan geeyo, haddana halkaas intaa kaga fiican, sababtoo inta lama arkayo. Aan kow aan siiyo meeshaas 31 aan ka dhiga say labadooda u kala ahaadaan. Haddana waxaan tagayaa meeshaan aan IP kala siiya, asagana waxaan leeyahay 40 oo kale. Maxaa kaloo ku habboon oo siiyaa? 40, 15 oo kale. Haddana waxaan leeyahay 27 oo kale. Haddana waxaan leeyahay wax loo yaqaano 4 oo kale. Copy aan dhaho, isagana aan jiito, xagga aan geeyo. Marka waa ujeedaan, aan soo baxo, kan korona isagana aan siiyo IP. Waxaan siinayaa 85 oo kale. 85 oo kale markaan siiyo, dhibic aan leeyahay. Waxaan siinayaa 50 oo kale, dhibic ayaan leeyahay. Haddana waxaan siinayaa 63 oo kale, dhibic ayaan leeyahay. Haddana waxaan raadinayaa 4 ayaan siinayaa markaan, ama 5 oo kale ka dhig, afar hore haysanay. Waan jiidayaa, intaan keenaya ama copy baan ka baxsanaya. Lix oo kale shanta ka dhig, maadaama ay shan tahay, aan u kala duwan nambarada. Hadda marka waxaa noo bilaabmaya haddii beedmo inaan shaqada bilowno, aanu ku hormarno. Waa ujeedaan, marka hadda kombiyuutarada waxaan gelinayaa IP-yada. Marka kombiyuutarkan war haddaan soo qabto, meeshan aan ku dhufto si IP-ga aan u siiyo. Sababka IP-ga aan siinayo Ogow, waa midka computerkan waaye, wax kale maahan. Waa midka computerka hoos yaalo oo 25 ka kacayo oo hal ugu dambeyso. Aan iska tiro ebertan meesha wax igu dhiga ma aqaano. Dabcan gacanteeda ayaa ama waxaa raacay anoo arkayn baan ku dhuftay. Marka waxaan leenahay markasta la socda waa class A waxaan isticmaalayno. Sidaan haddaan iska tiro, marka waxaan leeyahay 25 aan soo qabsado. Waa ujeedaa, midkan hoose waa 25 aan leeyahay, 50, 50 oo kale. Waxaan leenahay 80 oo kale. Haddana waxaan leenahay hal oo kale. Dhibic markaan siiyo hal aan leenahay, hoos aan imaaneynaa, aan ka koobiyeysta kan si hadhow aan u isticmaalo. Waxaan leeyahay subnet mask, isagana waan siiyey. Meeshaan kale aysan waxaan siinaynaa number 2 ayaan siinaynaa, waan ku daranaa. Default gateway-ga waan iska xirna. Marka waxaan aadaynaa qeybta kale. Marka waad ujeedaan, weli waayo hadda green ma noqonayo. Aan horta usoo noqono qeybtan kale iyadana. Kan haddaan ku dhufto, waxaan leeyahay haddana si meeshaan tagahayaa, waxaan siinayaa numberkan meeshaan hoose ku qoran. Waad ujeedaan, walow uu qalad uu jiro aan ujeedo. 20 ayaan siinay, 40, 60 ayaan niri, 3 oo kale. Marka midkaas gadaal ayaan ka bedeli doonaa gatewaygaas. Waa ujeedaa qalad baa ka jiro. Kan aan ka koobiyeysto, waa inaan meeshaas ka dhigaa afar oo kale ama number kale aan ka dhigaa. Waa ujeedaan, subnet mask waan siinay. Kanna anagoona xagga ka bedelna, inta ka bedeli karna. Waxaan leenahay afar oo kale aan leenahay. Kadibna xagga hadhow aan ka bedelayna. Waad ujeedaan. Kadib waxaan leenahay halkaas aan ku dhufto meel bannaan aan isaga tago maadaama kan aan siiyey. Kadib waxaan aadaynaa waxa loo yaqaano inta aan ka bedelo kan, waxaan siinayaa afar oo kale. Haddeertaan marka shaqadeena noo bilaabato, qaybtan kale waa bilaabi karaa iyada, laakiin waxaa igula habboon inaan qaybtan dhameeyo. Marka qaybtan kale ma aadayno, teena aan iska dhamaysanaynaa. Aan galno routerkeena. No ayaan qoraynaa sida caadada noo ahayd. Markaan no qorno way fududaanaysaa. No baan qoraynaa, enter ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay enable. Kadibna waxaan leenahay waxa loo yaqaano en. Markaan qorno tab ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay show IP interface brief oo kale. Kadib waan weyneysanaynaa, waxa noogu jira arkaynaa. Intaas ayaa noogu jirto oo kow iyo laba iyo saddex iyo VLAN-ka oo midkaan ku shaqeynayna ah one ah iyo routerkana waa ka. Marka waxaan leenahay way fududahay. Waxaan sameynaynaa marka magacyada iyo wixii baan gelinaynaa si ay macnaha u qaato IP-yadii oo dhan. Marka waxaan leenahay si aan hadda shaqo u abuurno, waxaan leenahay markaan meeshaan imaano aan yareysano, aan si aan ugu jeedno. Waxaan leenahay marka waa ujeedaan meeshaan kan iyo kan. Waad ujeedaan magacyada. Tusaale ahaan fast ethernet wuu ku jira oo ah 0/0 1 wuu ku jiraa. Marka waan ka tegin, waxaan leenahay config terminal ayaan leenahay, enter aan dhahnay. Kadib waxaan leenahay hostname kan u bixinayno, waxaan bixinaa Bisle oo kale, amaba ma isaga daa isaga Bisle oo kale, Bisle one oo kale. Waxaan leenahay enter. Kadib waxaan leenahay waxaan gelinaynaa wax loo yaqaano interface ayaan gelinaynaa. Interfaceka aan gelinayna waa kuma? Marka aan intaan soo gaabiyo, waxaan gelinaynaa marka aan kor usoo aan hoos u celiyo midaan, waxaan gelinaynaa marka midkaan. Markaa dartaan waxaan sameynaynaa marka kan aan iska xiro, waxaan siinayaa marka wax loo yaqaano interfaceka waxa uu yahay. Waxaan siinaynaa haddii aan soo qaadano midkeen ka bilownaa, ma midkaan maxaa la dhihi jiray bidixda inaan ka bilowno ila habboon, 25-ka oo labada u dambeyso. Kaas marka wuxuu ka kacaa waxaa waaye fast ethernet 0/0 oo kale waaye. Marka waxaan leenahay, waa ujeedaa, fast ethernet 0/0, enter. Kadib waxaan leenahay IP addresskiisana kaas waa kaas waa. Waxaan leenahay IP address, waxaan leenahay 25 50 82. Marka subnet maskiisana waxaa la dhihi jiray waan raacsiinaynaa. Marka waxaan qornay laba u dambeyso. Meeshaan dhibic ayaan hilmaamay, aan iska tiro, dhibicda aan geliyo. Meel qalad iga raacday inaan hadda ujeedaan waa hagaajiyey.
Aada marka subnet maskiisa sida caadiga class A-ga waa 25, aan dhehe 255 ama 255. Enter aan dhahay. Kadib waxaan dhahay no shutdown aan leenahay. Waxbaa isbedeli doona daya. Green ay noqotay ama cagaar ay noqotay. Waxaan leeyahay do write, ii kaydi ama ii save garee. Exit ayaan leenahay. Waxaan haddana gelinaynaa midka kale, interface kale aan gelinaynaa. Waxaan leenahay kadib markaan intaas gelino, waxaan aadaynaa midkan kale. Waxaa waa isagana haddaad ujeedaan waa ethernet 1 ama 1/1/0 aan dhaho, waa isaga noqonaya. Waa midkan hoose oo bidixda jira waayo. Wuxuuna ku shaqeynayaa addresskiisa ahaan, IP ahaan wuxuu u shaqeynayaa midkan kale. So marka waxaan leenahay, waa ujeedaan, ethernet markaan dhaho, waxaan leeyahay 1/0. Kadib enter ayaan leeyahay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa wax loo yaqaano IP addresska, waa 20.40.60.4 oo kale waaye. Marka midkaasaan qaadanaynaa, 20.40.60.4 haddana ay noqonaysaa. Soo dhibicyahan waa qasab in markasta la isticmaalaa. Afarta dhibic oo udhexayso waa markasta in la isticmaala qasab waaye. Kadib waan ka sikanaynaa, hakada ayaan leenahay. Markaan ka sikano, waxaan qoraynaa subnet maskiga oo labaatan iyo aan dhehe 25 shan ah iyo saddex eber ah. Enter aan dhahnay. Kadib waxaan leenahay no shutdown. Hadda intaanan amrin, fiiriya say wax noqdeen. Waa ujeedaan, cagaar ay noqotay iyadana. Waxaan leenahay kaydi. Haddana qaybtan kor aan ku darno oo 85-ta u koreyso oo ah fast ethernet 0/1 ah, ayadana aan ku daro qaybtaas. Kan exit waan dhahay. Waxaan leeyahay marka interface ayaan leenahay. Markaan qoro, waxaan leeyahay fast ethernet 0, kadibna waxaan leeyahay slash one. Kadib waan ka tagaya IP address. Kadibna waxaan siinayaa IP addresska uu wato ah 85.50.63.5 u dambeyso. Midkaas ayaan gelinayaa, waxaana siin doonaa subnet maskigiisa. Laakiin kan hadda haddaan geliyo, waa inaan kan kalena aan tagaa, kadib bay wada shaqeynayaan. Hadda si toosa ma wada shaqeynayaan. Marka waxaan sameynaynaa, marka kan waan gelinaynaa, kan kalena waan u tegi doonaa hadduu Eebe idmo. Marka subnet maskigiisa sida caadiga 25 5 iyo saddex eber waaye. Waxaan leeyahay no shutdown. Kadibna waxaan leeyahay wuu isbedeli doonaa midkan oo wax green ma lahaan doono. Waxaan leeyahay do write oo no save garee. Kadib waan cancelaynaa midkan. Qaybtan kale aan u tagno. Marka shaqo wacan. Qaybtan aan kasoo bilaabno, computeradiisa aan kasoo bilaabno. Qaybtan oo ujeedan waxaan ka wadaa calashaan qaybtan midigta jirta weli shaqa kamaana qaban. Qaybtan bidixda jirtaan shaqo ka qabanay. Kan korona isagana ilaa ay labadan si fiican uguma wada shaqeyn. Midkan ayaan hadda furanaynaa. Waxaan leenahay meeshaan marka sida caadiga ah no ayaan leenahay. No markaan dhahnana enter ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan leenahay, maxaa la dhihi jiray, aan mar kale ku celiyo intaanan haa waxaan qalday inaan soo siiyo computerada ama diskiga ama desktop wax loo yaqaano IP-yada. Taas ayaan hilmaamay. IP-yadan hadda siinaya waad ujeedaan. Marka ugu horeysa IP-ga aan ujeedo aan siiyo oo u dambeyso 30, waa 70.90.60.30 aan siiyo IP-gaas. Markaan kaa siiyo, subnet maskigiisana asaga aan siiyo. Markaan siiyo kadibna waxaan siin doonaa gatewayga oo u dambeyso 31, isagana oo kan ka koreeya ayaan isagana isticmaali doonaa. Aan ka koobiyeysta midkan soo sii dhibin. Waxaan leeyahay marka intaan imaanaya, waxaan leeyahay waxaan siiyey subnet maskigiisa. Gatewaygana waa kan. Meeshaas waan ka bedelaya bis eberka, waxaan ka dhigayaa hal 31. Kadib waan iska xiray midkan, waan siiyey. Kan kale aan taga asagana, computerka kale, saas ii fudud. Computer kale nambarkiisa ma aqaano, aan fiiriyo asagana, aan soo gaabiyo ama xagga u sakiyo. Waxaan leeyahay waxaa waaye asagana waa 40.15.27.4 ayuu noqonaya sida caadiga ah. Marka aan qoro 40.15.27.4 aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay marka waan koobiyeysanaya, copy ayaan leeyahay, so hadhowsan ii dhibin oo gateway ahaan ii dhibin. Inta subnet maskiisa wuu qaatay, intana paste aan ku dhaho. Afartaas aan iska bedela. Marka aan ka dhigto, maxaa la dhihi jiray, shan oo kale tusaale aan ka dhigto, shan oo kale aan ka dhiganaya tusaale.
Hadhow waan ka bedelaya meeshaas afarta, dhib ma lahan. Waa kan, waa bedel. Hadda shan ayaa meeshaan ka dhiganaya, waa ujeedaan. Kadib meel banaan aan ku dhufto. Hadda waxaan u gelaynaa waxa loo yaqaano routerka shaqadiisa. Marka oon saddex IP ayaan gelinaynaa hadduu Eebbe idmo oo kala duwan, labadan oo kombiyuutarada iyo midka ka koreeya oo routerka kale ku xiran. No ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan leenahay waxa loo yaqaano enable ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay show IP interface brief. Intaas markaan dhahno, waxa aan weyneeyo. Kadib waa kuwaana noogu jira fast ethernet 0/0, 0/1 iyo ethernet 1/0. So config ayaan leenahay terminal. Kadib waxaan leenahay hostname, magac ayaan siinaynaa router one oo kale. Taas ay qorna waa caadi ayada, saa rabtaa u qoran kartaa, magaca rabtaa ku qoran kartaa, dhib ma lahan. Kadib intana dhahnay. Kadib waxaan leenahay waxa loo yaqaano interface aan siinaynaa, sheegaynaa, aan fiirina. Markaas aan soo gaabsano, kadibna aan hoos u soconno, dhinacana aan riixo. Waa ujeedaan, hadda waan arki karaa. Marka waxaan gelinaya midkaan qaataa, ma midka midigaan ku hormaraa, ma midka bidixaan ku hormaraa, ma midka u koray? Marka waxaan sameynaynaa mid kamida aan qaadano, midkan 70-ka oo bidixda aan qaato oo ah midkan, laakiin wuxuu ka bilaabmayaa FA0/1 oo kale, fast ethernet 0/1 waan geliyay. Kadibna waxaan leenahay IP addresskana waa 70 90 60 31 ayaan leenahay iyadana. Intaas markaan gelino, waxaa markaas inoo harayo waxa la yidhahdo laba qaybood. Tan aan u dhamaystirna marka 70 90 60 31. Markaan 31 geliyo, kadib waxaan geli, waa ka sikanaya. Waxaan leeyahay IP addresskiisana isagana ii geli. IP address ayuu leeyahay. Waa ka sikaday. Waxaan leenahay IP address waa 255 30 sida caadiga ah. Enter ayaan leeyahay markaas. Kadibna waxaan dhihi doonaa no shutdown. Waad arki doontaa waxba isbedeli doono, meesha cagaar noqon doono. No shutdown. Kadibna waxaan dhahayaa do write. Hadda waxba isbedeli, laakiin hadda isbedeli doono. Si fiican indhaha ugu hay. Waad ujeedaan, isla markiiba cagaar ayaa noqday. Do write. Kadibna waxaan leeyahay exit. Qaybta kale aan u tagaya iyadana waxaan leeyahay markaas interfacekiisa ayaan qorayaa. Kadibna waxaan qorayaa wax loo yaqaano fast ethernet 0/0 aan qoro. Interfaces ahaan aan qoro int oo kale, waa qaldan diidaas. Marka waxaad arki doontaan macnaha waxan waa practical. Haddaad markasta ku shaqeyso way kuu fududaanaysaa, markasta hadaad ku shaqeyso way kuu fududaanaysaa. Taas macnaheedu waxay tahay casharba casharka ka dambe waad sii fahmaysaa. Anna inaan sii waalo ma rabo. Marka waxaan qoraynaa slash, kadibna waxaan siinaynaa zero sida caadiga ah. Enter aan leenahay. Kadib waxaan qoraynaa IP addresska uu wato. Waad ujeedaan, waxaan leeyahay IP address waa kee. Marka IP addresska aan rabo waa midka 40 ka kacayo, 40.15.27.5 oo kale. Kadib waxaan waa ka sikanaya. Waxaan leeyahay waxaan siinayaa subnet maskiga waa 255 iyo saddex eberaad. Kadib waxaan leeyahay no shutdown. Waa arki doontaan, fiiriya suu cagaar u noqon doono inta aanu ku dhufan. No shutdown. Hadda kuma dhufan, laakiin hadda waan ku dhufto wuu isbedeli doonaa, cagaar ayuu hore ka noqday. Waxaan leeyahay do write, ii save garee. Kaas intaasoo ku dhammaaday. Kadib marka maadaama is aqbaleen, hadda qaybtan kale oo kore aan iswaafajina. Marka labadaas kale, kan waan soo save garaynay, kan kale hadda aan isku dayna marka inaan isagana aan markiisa gelino. Waxaan leenahay marka exit, waan ka baxnay. Waxaan leenahay marka wax loo yaqaano interface aan gelino. Kadibna waxaan leenahay internetka waxaa waaye waa one slash, kadibna waxaan siinaynaa zero. Kadib waxaan leenahay enter. IP addresskiisa haddaan aan siinana, wuxuu noqonayaa IP addresskiisa sida tan oo ah 85 50 63 dhibic wuxuu noqonayaa lix. Kadib waxaan leenahay subnet mask waa ka sikada. Subnet maskan siinaya waa 255 iyo saddex eberaad oo dhibicyo dhibicyo u dhexeeyaan. Kadib waxaan leeyahay weli hadda wax isma bedelin. Waxaan leeyahay no shutdown. Waad ujeedaan, marka haddii aan intu siiyo weli dhulkaan soo dhigo, waxma isbedelin oo ujeeda inay guduudan yihiin. Kadib markii aan dhaho no shutdown oo enter aan dhaho, waxay noqon doonaan kuwa cagaara. Taas macnaheedu waxay tahay wada shaqeyn karaan.
Waxaan leeyahay marka no shutdown, cagaari hore ka noqday. Fiiriya, waad ujeedaa. Marka waxaan leenahay markaas do write oo ah inoo kaydi oo kale, waa save gareyn oo kale. Midkan hadda haddaan aan shido waxa loo yaqaano real timeka, kanaan ku dhuftay, kanaan kusii dhuftay, ma shaqeynayo. Mar labaadaan ku celinaa sida caadiga ah. Markasta marka koowaad waa tijaabada koowaad laguma guuleysto. Tijaabada labaad haddaynu eegno, success, waa lagu guuleystay. Hay, midkan haddana routerka iyo computerkan kale haddana aan fiirino, isagana aan ku dhufano. Waxaan leenahay sidoo kale waan ku tijaabinay, marka koowaad lagu fashilmay, mar labaad ayaan haddana leenahay. Waa ujeedaan, success, waa lagu guuleystay. Kadib midkan kale asaga aan tagno, labadan aan isku dhufano. Waad ujeedaan, ayadana waxaa waa lagu guuleystay, success waay. Bal haddana qeybtan kale aynu eegno, qeybtan kale aynu eegno. Ayadana waxaan leenahay kan iyo kan markaan isku dhufano waa success. Aan iska tirno. Waxaan leenahay qeybtan kale kan iyo kan haddana ma wada shaqeynayaan. Marka ugu horeysa mayaa la yiri oo lama aqbalin. Marka labaad haddana ku dhufano, waa lagu guuleystay ayadana. Haddana qeybtan kale kan iyo kan haddana aan soo fiirino, mayuu yiri. Routerka iyo computerka in wada shaqeeyaan wuu diiday. Hadda wuxuu leeyahay haa, waa wada shaqeeyeen, waa lagu guuleystay. Marka bal labadan kan iyo kan wax isu diri karaan aan fiirino. Haa, way isu diri karaan ayagana. Bal haddana kan iyo kan aan soo eegno wax isu dari karaan, ayagana waa isu diri karaan. Haye, kan inta warqad kasoo dirno kanaan u dirno, asagana waa isu diri karaan, labadooda waa isu diri karaan. Haddana kan inta ku dhufano aan computerkan u dirno, maxaa dhacay? Wuu qaldaa. Bal mar labaad aan ku eegno, bal hadduu sax maayo. Waa ku dhufanay inta, kanna waan ku dhufanay, maya. So marka maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa qalad weyn ayaa jiro oo aynaysa labadaba wada shaqeynayaan, laakiin kan iyo kan maxay wada shaqeyn laayihiin? Waxay u wada shaqeyn laayihiin, hadduu Eebbe idmo, qeybaha dambe ama qeybta dambe ayaan kugu soo gudbinaynaa. Kan iyo kanna ma wada shaqeynayaan. So marka mid walbaba groupkiisa la shaqeynaya, laakiin kombiyuutarada lama wada shaqeynayaan. Qolo kastaba qoladay ku groupteeda la shaqeynaysaa. Marka qeybta dambe ayaa inoo ballana oo afraad. Asalaamu calaykum.